Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa xalay ku dhaafay xaafadda Islii? Weliba adiga si nabadgelyo ah aada u laday. Bal fiiri xaaladda xaafadda Islii xalay, sidaan ayay ahayd.
Weka kichwa chini bwana, huu ni muuaji.
Ma arkaysaa dad soo qala.
Maxaa kuu muuqday? Waxaa halkaasi kaaga muuqday dad badan oo isku soo baxay. Weliba waxaa ka dhex muuqdo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, qaybo ka mida jirkiisa iyo dharkiisuna dhiigga uu ka da'ayo. Wiilkan wax dhibaata asaga ma gaarin, laakiin asaga ayaa dad soo dhibaateeyey. Weliba wiil kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo muran afka hadal ah dhex maray, kadibna yiri "Wax yar ii kaadi." Wuu baxay, toorey laba afla ah ayuu soo qaatay. Wiilkii uu dhaawacyada halista u geystayna nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqata ee ambalaastu taalana waa xaafadda Section 3. Habeennimadii xalay ahayd waxaa la sheegay hooyo Soomaaliyeed inay tuugo rabeen inay dhac ugu geystaan, weliba ayadoo ku sugan gurigeeda. Markii ay halkaasi ka qaylisay ee ka biyo diiday in ay u oofiso amaradooda, weliba waxyaabihii u baahnaayeenna ee halkaasi ay ka qaataanna, ayadii ayay dhibaato u geysteen. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysataa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehaantay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehaantay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta ii share-ta isugu keendara, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahad celinayaa aalaaba sida quruxda badan ee tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale iyo marxiga soo dhawaada. Muuqaalka ugu horreeya ee aan idinla wadaagaya ayaa waxay tahay halkan idiin muuqato waa xaafadda Section 3. Waxaa la sheegay rag tuuga ah inay bartilmaameysadeen hooyo Soomaaliyeed, weliba ay rabeen dhac inay ugu geystaan ayada oo ku sugan gurigeeda. Kadib gurigii ayay ugu galeen maamadii, af labadii ayay dhawaaqday ayada oo diiday dhammaan amaradii raggii tuugada ahaa. Markay derisku soo baxeenna waxaa la sheegay inay hooyadii dhaawac halisa ay u geysteen. Bal waa kan muuqaalkaasna aayar aan wada daawano.
Wallaahi horta maamaha xalay lagu dilay Section 3 lagu dilay, ilaa uu naxariisto. Qof walba maanta adduunyada jooga camalkiisu shaqaysanaya. Maamadaas xalay tuugaa guriga intay usoo gashaa lahay ee dhici rabtay. Markii ka dambeeya yacni u suurtageli waysay diriska markay adiga yacni wax maqleen, maamadii meeshay ku dileen la dhahay. Marka reer Section 3 haddaa maqasho waa maqasheen. Warniman yahow, hadda December lasii gelooyaa, tuugada waxaa waa hadda way soo badanayaan, dhacan oo iyo boobkuu sii badanayaa. Marka niman yahow, hala digtoonaado, halis ilaaliyo. Meeshan waxaa waa meeshooga Section 3 waaye, iskoolka agtiisa waaye, kaniisada Luuq marka laga soo galo. Marka walaalayaal, hala is ilaaliyo, hala digtoonaado. Meel walbaa joogtiin, Ilaahana wada ilaaliyo dhammaantiin, Ilaahana wada xafido.
Haddaba sida aad muuqaalka ku daawateenba, hooyada Soomaaliyeed ayaa raggan tuugada ah habeennimo saq dhexa ah guriga ugu soo galeen. Kadibna amaradoodii ayay diiday, af labadii ayay dhawaaqday, ayadoo ka biyo diiday waxyaabaha ay u baahnaayeen inay siiso. Dariskii ayaa isku soo baxay, waxaana la sheegay halkaasi ayagana inay ku dileen kagana carareen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, raggan tuugada ah yee tahay cidda ballamisay weliba hooyadan Soomaaliyeed ee wax ku tuhmayaan, weliba gurigooda sida gaarka ah ay ugu bartilmaameysadeen? Haddaba halka xaajada ay ka qurunsan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta badan dumarkeena Soomaaliyeed, yar iyo weynba, dadka guriga kaga shaqeeya ee ajaanibta ah haddana sirahooda dhammaan way ogyihiin. Naagta guriga kaaga shaqaysa ayaa ugu horeyso cadowgaaga koowaad. Waxay og tahay gurigaaga wax kasta oo soo gala iyo wax kasta oo ka baxa. Qaarkood afka Soomaaliga ayaba si wacan u yaqaanaan. Waxaa suurtagal ah hooyadan inay tahay Qof lacaga badan dibadaha looga soo dhiibo. Waxaa laga yaabaa inay tahay ganacsato. Waxaa laga yaabaa in wiilasheedii amba familkeedu ay lacagaha u dhiibaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo ayuu tahayso. Si kasta ayaa lagu bartilmaameedsanayaa. Ogow, cadowgaaga koobaadna waa naagta guriga kaaga shaqayso, oo dumarka Soomaaliyeedna xogtooda iyo xaalkooda dhammaan ay ka dharagsan yihiin. Sir walbo maanta guryaha Soomaalida waxaa ka hayso waa naag shaqaale ah. Sababta mataqaanaa? Way aaminaan. Furaha guriga ayaa loo dhiibaa, lacagaha ayaa loo dhiibaa, M-Pesooyinka taleefonka ayaa loo dhiibaa. Inta agentiga tagtay lacagta M-Pesada PIN-ka gabdhaha xataa way yaqaanaan. Lacagta ayadaa soo bixiso, ayadaa soo adeegto, dukaanka ayadaa aada. Intaas ay wax kasta inta ku ogaadaan ay xiliyadaha marka la gaaro aynu wada ogsoonnaa inay tahay xilli ay Christmas wada aadayaan, cid kastana ay baahan tahay wax ay la gooyaan amba cid ay dhibeetayaan, ay dhac u geystaan si ay Decembertaan ugu soo qamri cabaan, ugu soo baashaalaan, naftaada xataa ugu goyn karaan. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay qof walba maqaamkiisa iyo mudnaantiisa inuu taagnaado. Naagta guriga kaaga shaqayso xaqeeda sii, laakiin waxaa jirto step aysan soo dhaafi karin. Step kastay soo dhaaftana adiga ayay ku dhibaateynaysaa. 100 jeer ayaan dumarka Soomaaliyeed halkan kula wadaagay dhibaatada ugu weyn ee maanta soo wajahdo inay sabab u tahay xogta iyo xaalkaaga cidda og oo ah qofka guriga korsaarka ku ah. Fadlan hala taxadaro. Xiliyadan waa xiliyada ugu khatarsan, waa xiliyada ay baxaan, waa xiliyada guriga waxyaabaha yaalla dahabka ay bartilmaameysadaan, lacagta jaanis ayay kugu gaadaysaa. Waxaa halis u tahay xataa hadday arkaan inuu dahab guriga kuu yaallo, lacag guri kuu taalo, cuntada ay ida kuu kariso, inay ku samayso. Tii hore u dhacda waad ogeedeen, hooyo iyo caruurteeda naagtii shaqaalaha la yiri keliya, "War ma shaqaysan kartid, iska tag," reerkii sumaysay. Maanta hadday laba kumi kugu aragto, si labadaas kumi u qaadato, naftaada raqiis ay xaggeeda ka tahay. Fadlan aan taxadarno, aan islaalino. Xilligaana waa xilliga ugu khatarsanba. Haddii hooyadaasi dhimatay, Allah u naxariisto. Hadday dhaawac tahayna, Ilaahay ha u boogadhayo. Muuqaalka xigay aan idiin hayay wuxuu yahay xaaladan khatarta ah ee adiga aadan warka u heynin habeennimadii xalay ahna dhacday. Halkan waxaa kuu muuqda wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dharkiisuna dhiig ka da'ayo. Wiilkan waxaa la sheegay wiil kale oo Soomaali ah inay muran afka u dhex maray, dagaal afka u dhex maray. Kadib uu yiri, "Isug, ha baxye, toorey laba afla ah ha soo qaataba." Kadibna wiilkii ha qabtee, meel walba wiilkii jirkiisa ha ka geliyo. Wiilku waxaa la sheegay nolol iyo geeri inuu u dhexeeyo. Ninkan oo cararayo oo meerkii ka tegay, xaaladii ku xumaatay, shaydaankii ka siibtay, keligiis soo haray, meeluu afka saara la ayuu wadadan shantaraalaha ah ee 12 Street ka soo baxdo ee Madiina meel ka soo baxdo ayuu istaagay, dharkiisoo wada dhiig. Ugu dambeyn askartii ayaa loo wacay. Wiilkii kale nolol iyo geeri isbitaal ayaa loo qaaday. Si kastay ahaataba, ninkaana booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Waxaad u moodaa dhalinyaradii Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay ee magaalada Nairobi joogtaba, labadii afka ka muranta xataa halkii gacanqaad u dhici jiray hadda wayba ka duwan tahayba. Toorey iyo balaayo iyo baas iyo lelaisku adeegsanaaba, shab shab shab, xaaladiina qofkii nolol iyo geeri ayuu u dhexeynayaa. Bal waa kan muuqaalkaasna ayaran wada daawano.
Soomaaliya ayaa wuxuu wiil kale u adeegsaday toorey aaga Madiina Mall Islii. Wiilka waxaa soo dhex galay muran, kii kale intuu baxay wuxuu soo qaatay toorey. Xataa waxaa la sheegayaa inuu wiilka wuxuu ku dhahay, "Meesha igu sug." Markuu toorey soo qaatay ayuu waxyeelo saa'ida u geysaday. Haddaba dadkii meesha ka agdhawaay waxay waceen booliiska. Kabacdina ninkii gacan ku dhiiglaha waa la qabtay, kii kalena waxaa lagula cararay isbitaal. Ilaa hadda xog saa'id lagama hayo inuu nool yahay, inuu dhintay. Haddaba videoga share garee, meel dheer gaarsii. Maalmahan Soomaalida way isdilaysaa.
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalkaasna waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii muddooyinka ugu dambeysay waxaad moodaa xaaladoodu inay noqotay mid khatar ah. Ma dhiikar ayaa ku wada dhacay? Ma pressure ayaa ku dhacay? Ma stress ayaa ku dhacay? Bal adigaba kala sheeg. Labadii murantaba toorri ayaa kasoo horeyso, labadii as afgaartaba toorri ayaa kasoo horeyso.
Hadda wiilkan waxaa la sheegay dhaawac halista loo geystay, nolol iyo geeri inuu u dhexeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay siiyo. War dhalinyarada Soomaaliyeeday, halka aan ku sugannahay iyo sida aan u dhaqmayno wax isle maahan. Waan ognahay muddankii ugu dambeysay indhaha dhan annaga ina hayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii waxay noqdeen dad juudaaley ah. Saas ayaa nagala aaminay, dad qalato ah ayaa nagala aaminay. Haddii haddana aan isugu darno, haddii labadeena murannaba aan toorey naga soo horeysane, waa xaalad kaloo halis ah. Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda xaafadda Islii waxay ahayd mid khatar iska ah, dadku wada cabsi ku beerantay. Haddii haddana telefishinada nagala soo daynaya annagoo istoorreeyeynano, annagoo waddooyinka la taagan dhiig dhacaamaya ee wada dhibcaya, hadda waxaa noola ansixinaya inaan nahay dad halis ah, una qalmin inay halkan ku noolaadaan. Waddanka waxaan u horseedaynaa amni darro kale. Cid amni darro rabtana ma jirto. Nin dalkiisa soo gubay cid rabtayna ma lahan. Nin dalkiisa soo gubayna cid kale ma rabto. Fadlan, halka nabadgelyaan ku haysanaa, ganacsiaan ku haysanaa, horumar ayaan ku haysanaa, waxbarasho ayaan ku haysanaa. War ciddiisan anficaynin ha iska tagto. War dadka kale ha u baas bixina. War qofkaad isfahmi weydaan ka tanaasulo, ka tag. Laakiin inaad toorey qaadato oo wiil walaalkaa maanta maskiin ah, asagana kula mid ah, laga yaabo waalidkiis inuu kasoo fog yahay, ayaad xaaladan khatarta ah dhexgelis. Imisa ayaa ninkaas dhalinyarada maanta nolol iyo geerida u dhexeysa ee dhaawacaas halista gaaray lagu dabiibi karaa, lagu daweyn karaa? Annagoo og magaalada inay tahay haddaa meel yar lagaa qabto qarashaadka qofka ku baxayo. Xanuun yar hadduu ku qabto, Ilaahay kuguma ridee, Nairobi lacagta sas ayaa lagaaga siibayaa. Rag dhanoo waxaa jira halkan ganacsi ahaan uga furtay, dhiiggaagana xalaashanayo. Qaarkood waxaa la sheegaa dadka qolka ICU-da haddii la geeyo mar, qaarkood waxaa lagu xantaa isbitaalada qaar, qofka xataa hadduu dhinto in maalin iyo 2 maalin, Ilaah baa og, laakiin dadka badankood waxay sheegaan maalin iyo 2 maalin in lagu haysto halkaas si lacagta lagugu kordhiyo. Waa meedaa tahay, laakiin familkaaga lacag ayaa lagu sii siyaadinayaa. Lacagtaasoo la bixinne meydkaaga albaabkaas lagalama baxayo. Waayahay, yaa u shaqeynaa? Jini maan u shaqeynaa? War nolol maalmeedaan raadinaa. Laga yaaba famil inay kaasii dambeeyaan. Annagana idabdarro, shaydaankii ayaa meel kasta naga galay, gacnihii naga galay, asaan rabnaa inaan wax dilna leh. Ilaahay haydan hanuuniyo, Ilaahayna balaayada ha naga qabto. Qof walba oo dhibaato ku ah qof kale walaalkiis ahna Ilaahay saas ha u siibo. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadii ku dhaantay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantay kaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta ii share-ta isugu kadar si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid a intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.